Waxaan salaamayaa ardayda qalinjabisay ee kuliyadaha kala duwan. Waxaan salaamayaa madaxda ka soo qayb gashay ardayda farxaddooda inay la qaataan. Waxaa halkan aada uga hambalyeynayaa kuliyadda anigu aan wax ka dhigayay doorkan oo aan ahayn engineeringkii oo ahayd security. Waana markii ugu horreysay ee security laga barto jaamacad. Ardaydaasi way dadaaleen, waanan u hambalyeynayaa. Ilaahayna dadaalkooda sidagiisa ha siiyo. Annaga haddaanu nahay macallimiinta, sanad walba dad baanu soo saarnaa. Dadkaasi iskugu jira caafimaad, ganacsi, dhaqaale, kombyuutar, engineering, sharci, arrimaha bulshada, horumarinta iyo cilmi kasta oo lagu barto jaamacadda. Jaamacadda Golis markii ugu horreysay 2012-kii bishii 12aad 31-keedii baa halkaan kaga dhawaaqnay ardaydii ugu horreysay. Ilaa maalintaa 2012-ka ilaa maanta oo ay tahay 2020-kii wuxuun baanu dadka barayna. Dadkii aanu barnayna waa dadka ka shaqeeya gobolka intooda badan. Cilmigii markaanu aragno dadkii ku shaqaynaya, anigoo aad baan ugu faraxnaa, dadaalkaygana waanu sii libilaabnaa. Ardaydan qalinjabisay aad baan ugu ducaynayaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Halkaas waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka tirsanahay aniguna. Waxaan ka salaamayaa macallinkii la dhigayay. Waxaan ka salaamayaa macallinkii la dhigayey, gaashaanla dhexe Maxamed Daahir Jibriil oo jooga Laascaano, taliyaha guutada 114aad. Haddii aan nahay ciidanka qaranka, qalinkana waanu sidayna, dadka wax waanu baraynaa, waddankana waa difaacaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.